Ugu yeedhan waayey baritaar ku-xigeenka? Muxuu ugu yeedhan waayey arrimaha gudaha cid ka mid a? Muxuu arrinta u xalaaleyn waayey? Halkaa dembiyaa lagu qarinayey, tahriibin bay ahayd, khalad bay ahayd baan lagu qabaa.
Golihii deegaanka waxaa la sheegayaa xarunteedii macal ciida in la duldhigay. Haddii golihii deegaanka ay soo fadhiisan waayeen, xukuumadduna ay tiraa waa sharci darro, halkaa maxaa ka dhalanaya?
Kuma fiicna garyaqaano arrintaas sabooriya waan arkaayey, laakiin waxa weeyaan sharcigu maaha hal qodob oo keliya maaha. Qaar baan arkaya ku dhegsanaa uun qodobka 67aad iyo 68aad. Waa rag waaweyn oo garyaqaanaa. Sharciga waa la isla akhriyaa.
Qaar waxay leeyihiin xukuumadda laftigeedu maayir kale ama qof kale ayay wadataa oo ay doonaysaa inay maayir ka dhigto, kaas sidaas ayuu diiday arrintaas.
Annagu arrintaa
Haddii golihii deegaanka waxoodii oo dhan waxba kama jiraan laga dhigay, cidda mar labaad la doonaya inay dib u doortaan ayaga yihiin. Haddii ayagu arrintan ay diidaan, xukuumaddu maxay samayn kartaa?
Waxa weeyaan lama diidano golayaasha deegaanka doorashadooda iyo iscasilaadooda.
Daawadayaal, kula wacano wanaagsan. Halkaad naga daawanaysa waa Suma TV. Aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkayga wax taagan garyaqaan Cabdikhaaliq Cabdilaahi Awal Bari oo dhowr iyo toban sana kasoo shaqeynayay dowladaha hoose. Hadda waxaa taagan muran ka dhashay isdoorashadii golaha deegaanka magaalada Gabiley, oo xukuumadduna ay leedahay waa sharci daro, golaha deegaanka ee Gabileyna maayar cusub doortay. Bal arrimaha taagan, iyadoo garyaqaanada qaarkoodna ay leeyihiin way saxsan yihiin golaha deegaanka iyo maayarka la doortayba, bal saad aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, golayaasha deegaanku xaq bay u leeyihiin, way is dooran karaan. Sharcigaan u baneyn inay is doortaan. Sifayaal badan bay isku dooran karaan. Oo marka koowaad ee golayaasha deegaanku ay is dooranayaan ama ay cusub yihiin ama maayar la dooranayo, haddii maayarku is casilo, haddii lasoo impeach gareeyo, xilka laga qaado, intaba dariiqay leedihiin loo maro. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose waxa weeyaan waa isku check and balance weeyaan. Way dowladda dhexe waa xeer ilaalin weeyaan, sharciga ilaalisaa, faragelin kale kuma laha. Laakiin dariiqan sharci ee laysku dooranayo inuu dariiqii saxda ahaa yahay in kalun bay eegtaa. Sida aynu ka warqabno, golaha deegaanka ee Gabiley wuu iscasilay sida la sheegayo maaragtay maayirku isla fadhigii ayay maayir kale ku doorteen. Dhan marka laga eego waa sax processka ay mareen, laakiin bisinkii baa ka dhinnaa. Waxa weeyaan waa in la xalaaleeyo weeyi, waa inay markhaati ka ahaato dowladda dhexe weeyaan. Waa inuu barasaab ku joogaa ama barasaab ku-xigeenku ama agaasimaha guud ama sarkaal wasaaradda arrimaha gudaha oo lasoo wakiisho inuu jooga weeyaan. Waa in la eegaa dariiqan ay mareen iyo processkan ay mareen ma yahay kii saxda ahaa ee sharciga u oggolaa. Lama diidana inay isdoortaan, inay dariiqaa maraan, qodobadaa sharciga maraan, intaa midna lama diidana. Laakiin dowladda dhexe shaqadeedaba ka maqan meesha, roolkii dowladda dhexe ayaa ka maqan ee sharci ilaalinta ahayd. Waxa weeyaan way tahriibiyeen, micnaha waa tahriib.
Marka waxaad leedahay golaha deegaanka is doortay maayirka cusub wax jira maaha miyaad leedahay?
Dee sharciyaddii may dabakhin, sharcigii loo baahnaa may dabakhin, halkii loo baahnaa may marin dee.
Haddaba Somaliland waxaynu ognahay, Cabdikhaaliqow, arrimo badan oo dhacay inaan sharciga loo eegin oo marar qaar laga dulbooday arrimahaas inay hirgaleen. Maxay taasi kaga duwan tahay arrintan golaha deegaanku haddiiba sharcigiiba in badan la jiifinayay?
Adigaa dee taa sheegayaanu ma garanayo, arrin sharci darra oo laisku socodsiyaanu ma garanayo, taadaa xasuusanoo wararka duuba. Laakiin tan iminka taagan ee aynu ka hadlayno waxa weeyaan sharciyaddii lama marin, processkii saxda ahaa lama marin, roolkii dowladda dhexaa ka maqan. Dowladda dhexena waa sharci ilaaliya weeyaan, waa xeer ilaalintii, sharcigii bay eegtaa. Waxa weeyaan waa taraafiga waddada halkaa markule weeyaan.
Marka ma odhan karnaa muddadii ugu dambeysay sharciga, arrimaha sharciga Somaliland way hurdeenoo hadda dib usoo tooseenba in sharciga?
Wallaahi niyo waxaaba horta isbeddel weyn iyo guula in maanta sharcigii la hadlayaba oo la leeyahay qodob baa la jebiyey iyo sharciyaddii baa laga baydhay, oo maanta sharcigii la xasuustayba. Shalay bay ahayd inaan sharciba lasoo hadal qaadi jirin oo lalahaa maxaa dhahdeen madaxweynaha sidaa doonaya ama arrinkaa waxaa ka raaliya Muusa ka raaliya. Maanta mar haddii sharciyaddii laysku dabagelayo oo la leeyahay qodobkaasaa la jebiyey iyo qodobkaasaa la jebiyey, taasaa isbeddel weyna baan leeyahay. Sharciga ha la ilaaliyo, sharciga ha la raaco. Annagoo haddaan nahay bahda garyaqaanada, waxa weeyaan in sharciga la raaco, rule and regulationska, taasaanu anagu.
Garyaqaanada qaarkood waxay sheegayaan arrimahan dalka ka jira iyo xukuumadda quality-geeda iyo arrimo badan inaanay khaldan yihiin oo ay ku fogaadeen. Aduu arrimahaas aad aragtaa?
Wani horta degdeg uma fiicna garyaqaano arrintaas sabooriya waan arkaayey, laakiin waxa weeyaan sharcigu maaha hal qodob oo keliya maaha. Qaar baan arkaya ku dhegsanaa uun qodobka 67aad iyo 68aad. Waa rag waaweyn oo garyaqaanaa. Sharciga waa la isla akhriyaa. Arrintani naturekeeda khaldanaydba, kulankan naturekiisa khaldanaaba, way dowladdii dhexe mabay joogin meesha.
Marka waxay qodobadan ay akhriyeen garyaqaanadu waa sax, laakiin wixii kaabayey ee xalaaleynaya ayaa ka maqan meesha.
Waaye, haddii golihii deegaanka waxoodii oo dhan waxba kama jiraan laga dhigay, cidda mar labaad la doonaya inay dib u doortaan ayaga yihiin. Haddii ayagu arrintan ay diidaan, xukuumaddu maxay samayn kartaa?
Waxa weeyaan, lama diidana golayaasha deegaanka doorashadooda iyo iscasilaadooda iyo systemka inay maraan, lama diidana. Waxaa la isugu xidhay dowladda dhexe iyo dowladda hoose, waa inay iskantaroolaan, check and balance weeyaan. Waa system is ilaalinaya. Systemkaa is ilaalinaya golahan deegaanka ee Gabiley markii ay nidaamkan degayeen ee uu iscasilayay maayirku, ee uu u yeedhanayo xubnahan kale, ee uu lahaa kanaynu dooranaynaa, muxuu ugu yeedhan waayey barasaabka? Muxuu ugu yeedhan waayey barasaab ku-xigeenka? Muxuu ugu yeedhan waayey arrimaha gudaha cid ka mid a? Muxuu arrinta u xalaaleyn waayey? Halkaa dembiyaa lagu qarinayey, tahriibin bay ahayd, khalad bay ahayd baan lagu qabaa.
Waaye, golihii deegaanka waxaa la sheegayaa xarunteedii macal ciida in la duldhigay. Haddii golihii deegaanka ay soo fadhiisan waayeen, xukuumadduna ay tiraa waa sharci darro, halkaa maxaa ka dhalanaya?
Sharcigun baa lagu soo
Soo magaaladii hawsh shaqadeedii ma istaagso?
Waxba isma taagaysa, sharcigun baa lagu soo dabaalaya. Waxa la leeyahay dariiqan marun baa la leeyahay, kan aan marteen wuu khaldanaaye, kan marun baa la leeyahay. Wax kaloo dhibi meesha ma jiraan. Dowladduna sharcigun bay ilaalinaysaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin xukuumadda laftigeedu maayir kale ama qof kale ayay wadataa oo ay doonaysaa inay maayir ka dhigto, kaas sidaas ayuu diiday arrintaas.
Annagu arrintaa ma ogintee. Dowladdu ciday wadato iyo golaha deegaanku ciday wataan tuuna ma ogin, laakiin procedureka sharci un baynu inagu eegaynaa. Haddii aynu nahay bulshadii iyo haddii aynu nahay dadkii dee sharciyadda wax ka garanayey, waa inaan dariiqaa sharci laga bixinin baynu eegaynaa. Golaha deegaankana sharci darro kuma taageerayno, dowladdana sharci darro kuma taageerayno. Waxbaynu qorannay qoraalkaa iyo systemkaa iyo nidaamkaa inaynu marro, ciddii ka baydha waa ku qaylinayna.
Dadka qaar waxay ka hadlayaan labada wasaaradood ee amniga iyo dowladaha hoose, leeyihiin shaqadoodii way isku dhex yaacsan tahay. Taas adiga
Waxba maya, iskuma dhex yaacsanaa. Sharci qoran baa jira. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha guduhu waa dastuuriyan, waa sharci. Tan waxa weeyaan madaxweynuhu xaq buu u leeyahay. Wasaarad xeer waa lagu asaasi karaa, rabitaan markay baahi timaado na waa la asaasi karaa. Iminkaa la sameynaya regulationkii gacanta lagu hayaa, xeer number 23 baa dowladaha hoose lagu maamulaa. Waxaan waa wax iska cad oo kaleerayeenan ku hafanin. Laguma hafto sharciga, waa la eegaa, deganaan baa lagu eegaa, cidda kaaga aqoon badan baa la weydiiyaa, waxbaa la isla akhriyaa. Article aad ku dhigto oo keliya maaha.